Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa ka mid noqonaya deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdo xanuun badan ayaa waa berigii hore ee saaka ka dhacday, dhacdadaas oo kooxo hubeysan ay ku dileen ilaa iyo shan ruux, laba kalena ay ku dhaawaceen. Haddaba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku baxay halka ay dhacdadaasi ka dhacday. Haddaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka macluumaad arrintaa ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa siihayaha wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun qeyb ka noqonaysa xarumaha wasaaradda waxbarashada, xaruntaas oo ay ku shaqeyn doonaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waa siihayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax ayaan idiin haynaa. Barnaamijka dhacdooyinka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta uu hawada ku jiro dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, loogana hadlayay hindis sharciyeedkii jinsiga oo kol hore ay gudbisay wasaaradda haweenka ayna diideen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waraysi arrintaa ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka inta uu hawada uu ku jiro. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaarsiiyeen magaalada Xudur gaadiid fara badan oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed, kuwa oo baqdin ka qabay inay dhibaato u geystaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warbixintaas iyo warbixino kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waa tahay mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaa noo soo socda qodob xanuun badan ama dhacdo xanuun badan oo ka dhacday deegaanka Raagaceelle oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo lagu dilay ilaa iyo shan ruux oo ahaa culimo marka la dilayay subac qur-aan ku jiray. Laakiin waxaan ka hormarinayaa siihayaha wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun ka mid ah xarumaha wasaaradda waxbarashada. Xaruntaas waxaa ku shaqeyn doona howlwadeenada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Haddaba xaruntaas waxaa suurageliyey hay-adda caruurta ee Save the Children. Haddaba markii dhagax dhiga uu dhaca kadib ayay hadleen madaxda hay-adda ka socotay iyo wasiirka waxbarashada.
Waxaa maanta sharaf ii ah anagoo ka socda wakiilka ah hay-adda caruurta ee Save the Children, oo runtii ah hay-ad bahwadaag la ah waqti dheer bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo weliba wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada kala duwan ee waddankana ka jira, inaan maantay qayb ka noqonno dhagax dhiggan qiimaha leh oo runtii aan ahayn kii ugu horreeyey ee ah mid ka mid ah dhagaxdhigyadii wasaaraddu ay soo samaysay, annaguna aan qaybta kala ahayn, kaasoo aan isleenahay wuxuu hormuud u yahay qorshaha guud ee kala guurka loogu guuraayo in berigii hore hay-aduhu ay waxay rabaan sameeyaan ama hay-aduhu ayagu ay hogaamiyaan arrimaha waxbarashada, loogu guuraayo dowladdu inay hogaamiso, oo runtii aan isleeyahay xaaladaha kala guurku si unbay u dhib badan yihiin. Aan uga mahad celinayo wasiirka iyo agaasimaha iyo hoggaanka wasaaradda go'aanada adag ay qaateen xilliyadan, waan isleenahay haddii aan la qaadan isbeddelku uu adag yahay. Aan si gaara rabo wasiirka iyo runtii iyo agaasimaha iyo guud ahaan hoggaanka wasaaradda inay ku dhiiradeen inay hormuud noqdaan oo yidhaahdaan annagaa tusaale u noqonayna wax loo qabanayo dalkan, annagaana dhiirigelinayna sida ay tahay in looga shaqeeyo. Waxaa annagana sharaf noo ah shaqadii bahwadaagga aan kula ahayn xilliga dheer bahda waxbarashada, maanta inaan kula shaqayno wasaaradda inay iyadu hoggaanka yeelato, roolkeen ama doorka aan ku leenahana uu noqdo door caawin. Sida agaasimuhu sheegay, dhagax dhiggan wuxuu ka yimid mashruuc ay GPE ugu deeqday Soomaaliya, ayna ka wada shaqeynayaan wasaaradda waxbarashada, annaguna aan wasaaradda gacansiin ahaan aan ugala shaqeyno howlahaas sidii loo fududeyn lahaa iyo sidii loo dhigi lahaa. Wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad kaga mahad celinaynaa in mashruucan filashadiisii si ka badan wax.
Waxtarkiisu inuu ka batay. Aanan rajaynayno keliya ma aha dhagaxdhigan inuu ku egyahay xarumaha dowladdeeda, xarumo badan oo waxbarasho oo dalka daafihiisa kala duwana in maxay ahaatay aan dhagax dhigi doono, qaarna aan soo bilownay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xilli dhow inaan annaga naloo baahano, wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo xafiisyadeeda kala duwan ay ku filnaan doonaan, annaguna insha Allahu aan noqon doono dad guushaas ay gaartay Soomaaliya qayb ka noqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dee dhagax dhigan maantana inuu noo noqdo xilli aan fogeyn midaan u dabaaldegno xarigoyntiis. Aad u mahadsantahay.
Jeclahay inaan munaasabadan runtii aadka muhiim ku ah muxuu ahaa lagu dhisaayo awoodda wasaaradaha waxbarashada iyo dadka waxbarashada maamulo kor loogu soo qaadayo dhagax dhig ka mida weeye. Horey waxaa loo soo dhagax dhigay Galmudug oo mataqaanaa Dhuusamareeb, haddii Eebbe idmo muxuu ahaa kol dhow dhammaan doono oo rugtii ay ku shaqay lahayd wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Tanna maanta waa tii xigtay. Waxay awood siinaysaa wasaaradda waxbarashada oo maalmahan shaqadeeda aada u korodhay in ay hesho muxuu ahaa qaab wanaagsan ay ku shaqeyso. Dhagax dhiggan wuxuu soo kordhin doonaa xafiisyo aad loogu baahi qabay iyo qalab iyo agab aad loogu baahi qabay. Waad la socotaan, horey waxaa u socday ballaarinta wasaaradda. Muxuu ahaa waxaa hadda gacanta lagu hayaa socdo holalkii shirarka iyo qolalkii kulanka iyo qolal loogu talagalay in shaqaalaha lagu tababaro iyo xaruntii imiska xogta waxbarashada waddanka meesha lagu kaydinayo, hadday ardayda tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday iskoolaadka tahay, haddii ay muxuu ahaa macluumaad kasta oo la xiriiro waxbarashada rugtii lagu waxayn lahaa ayaa iyadana dhismaheeda hadda socdaa. Tan hadda aan dhagax dhigaynana taas ayay sii kaabaysaa, sii ballaarinaysaa. Haddii Eebbe idmana kol dhow waxaa qorshuhu uu yahay sitimaanka soo socdo haddaanan qaldanayn in sidoo kale magaalada Baydhabo laga dhagax dhigo xaruntii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka dadaaladaas faraha badan waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan inaan u mahad celiyo sanduuqa GPE-da oo runtii waxa ugu yaray qabanayaan tamaantaan u taaganna ay tahay, laakiin wax badan oo kale nala qabto, hadday tahay tayada waxbarashada, hadday tahay mataqaanaa tira kor u qaadidda ardayda iskuulaadka tagto, nooc walba nagala shaqeeyo, hadday tahay manaahijta aad nagala shaqeeyo, macallimiinta tababarkooda. Muxuu ahaa sanduuqaasna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mana ahaan doonto tii u dambeysay, laakiin annagana waxayna siinaysaa dowlad ahaan fursad aan muxuu ahaa ku soo taaba qaadno oo ku soo tallaabsanno, si aan annaga aan uga maaranno inba nala caawiyo oo annaga hawshaan qabsano. Waxaan aad uga mahad celinayaa injineerada iyo inta ku howlan hawshan. Waxaan ku bogaadinayaa inay kol dhow muxuu ahaa ay soo dhammaystiraan si baahidii loo qabay durba ay u daboolanto. Waxaan jecelahay inaan kusoo gunaanido Save the Children, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad muxuu ahaa noo xiriirisaan muxuu ahaa inta kale oo shaqa nagala baxayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan dhammaantiin idin salaamo, idiina mahad celiyo haddaad tihiin bahda Save the Children.
Ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa ka horeeyey Axmed Cumar Ibraahim oo ah wakiilka hay-adda Save the Children u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba labadoodaba waxa ay ka hadlayeen hay-addaas oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya gacan ka siinaysa dhismaha xarun loogu talagalay inay ka shaqeeyaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada. Waayahay, arrintaana waxay qayb ka tahay mashaariicda kala duwan oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay ka waday wadanka. Beeraleyda gobolka Gedo ayaa waxa ay bilowday in horumar ballaaran ay ku sameyso tacabka beeraha si ay ugu nafacadsadaan shacabka ku nool gobolka Gedo iyo weliba Magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho markii dalagyadaas ay beeraha ay kasoo go-aan. Haddaba qaar ka mida beeraleyda waxaa la kulmay Cumar Cinduruus, waxa uu kasoo diray warbixintan.
Halkan waa deegaanka Bandar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Qiyaas ahaan sida ugama foga magaaladan Baardheere, waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka socdaan dib u tabcashada beeraha horay waxyeelada uga soo gaartay fatahaadaha webiga Jubba ee uu sameeyey bilowga sanadkan. Beeralayda deegaanada gobolka Gedo ayaa xilligan ku mashquulsan dib u noolaynta dalagyada beeraha sida liinta, cambaha, babayga, muuska, yaanyada, basbaaska, ansalaatada, barbarooniga, galleyda iyo sidoo kale dalagyo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loo dhoofiyaa waxyaabaha halkan ka soo baxa ee waxtarka leh qaar ka mida deegaanada Soomaalida iyo dalalka dariska. Saacid Abshir Artan, isduwaha wasaaradda beeraha Jubbaland ee degmadan Baardhere, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaagayaan beeralayda beerahooda ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Jubba ee magaaladan Baardhere uu ka sameeyey.
Deegaanka Bandar oo Baardheere u jirta 4 kilomitir, hadda ka hor beerihii ay muxuu ahaa galeen fatahaadda oo ay dalagyada ka baabi'iyeen bay ka mid ahayd. Haddeerna mar kasta balaayo iyo dhib lama sheegto, waxaa moodaa in beerihii ay soo kabanayaan. Muxuu ahaa hadda meesha beerta aan joogno waxaa ka sameeyey muxuu ahaa webiga jawaano ku xiray hay-adda la dhaho Lifeline oo maxalliga ah oo degmada Baardheere ka shaqeysa. Hay-ado kaleeto oo ayakana howlahaas isku daydayaya kolley way jiraan oo hadda muxuu ahaa weli aana soo gaarin oo yiri waa imaanaynaa. Muhiimadda waxaa weeye hay-ad iyo muxuu ahaa relief midna hadda waxba beeraha uma qaban karo. Beeraha in ayaga wax qabsadaan, sida hadda beerta ka muuqato kaleeto, in dadku ay qudaartooda beertaan, muxuu ahaa ay geleydooda iyo muxuu ahaa ay muxuu ahaa dalagooda ay aad iyo aad uga dadaalaan. Laga saari jiray si webigu uu ugu socdo streetkii loogu talagalay. Hadda waxaa dhacdaa in bacaad uu ka buuxsamay xilliga webiga hadduu biyo yar kusoo daro in beerihii iyo magaalooyinka ku dhow oo dhan ay buuxsamayaan. Waxa yeelayana waxaa waaye girgiradii webiga oo dhammaaday iyo webigii muxuu ahaa dhumucdiisii oo bacaad uu ka buuxsamay oo aan lahayn wax dayactir ah iyo cid hadda la tacaalaysa, hay-ad iyo dowlad midna cid u maqan ma jirto. Webigan Jubbo waa webiga ugu weyn waddanka Soomaaliya, kilomitarka uu ku fadhiyana aad iyo aad ayuu u wen yahay. Muxuu ahaa waxaana loo baahan yahay in hadda haddii asaga keliya Soomaaliya dhan hadday maal gashato, waxaan dhihi lahaa wax dhaqaalo kale u baahan tahay ma lahan. Laakiin hadda beeraha la abuuro hadda aagan Baar Dheere, beeraha hadda annagana hoos imaada waa 2400 oo beerood. 2400 oo beerood aagga Salagle iyo Buurdhuubo inta udhexaysa ku yaalaan. Waxaa la dhihi karaa beeraha la abuuray oo laga faa'iidaystay 10% ma dhamo. Marka beerihii hoos u dhaca waxaa keenaya dadkii beeraha ka shaqaynayay oo hay-ado beenbeena ay lacag beenbeena u qoraan. Qofkii ka shaqaysan lahaa beerta inuu guri iska joogo uu dhahayo $100 uusa shaqaysan waa iisoo dhacaysaa. Midda kale, dadku waxay u baahan yihiin dowlad gacan qabata iyo kambaniyo muxuu ahaa maalgashada waddanka sidii waxaa looga soo saari lahaa biyahan iska socda. Biyahaasay u socdaan badday iska gelayaan, wax ka faa'iidaysanaya ma laha.
Waaya, marka maadaama khayraadkan dadka Ilaahay ku manaystay, dadku ma ka faa'iidaystaan?
Khayraadkani waxaan dhihi karaa 10% yaa laga faa'iidaystaa, 90-ka kaleeto waa beel daro. Hadda beerta hadda aan taaganahay waxaa dhinaca kale ka saaran beero kale. Beertan hadda sidii 100% waa la abuuray, midda kasoo horjeeda ma abuurna, tan ku dhegan ma abuurna. Dadkiina waxaa weeye niyadjab waxaa ku riday. Beerta waxay u baahan tahay shaqaalo. Shaqaalihii beerta ka shaqaysan lahaa hay-ada magaalada joogaa yiri lacag baa idiin qoraynaa, iska jooga. Qofkii marka meesha uu muruqiisa lacag kula soo bixi lahaa waxaa la yidhi gurigaaga jooga, $100 baa helaysaa. 100-kii doolar asoo fiirinaya waxay dhalisay inuusan shaqaysanin, beerihiina uu dibdhac ku imaado. Marka waxaan dhihi lahaa hay-adaha beeraha ka shaqeeya inay ka shaqeeyaan horumarka dhulka, inay maalgeliyaan qofka, in lagu siiyo cash for work, lagu siiyo beerti, in la dhaho beerta ka shaqeey, lacag baa lagugu siinayaaye, si asagiina uu lacag ku helo, dadkii beerta lahaana ay beertii ugu baxdo. Baahiyaha waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan labada wasaarad, In muxuu ahaa hay-adahan ay la xisaabtamaan. Hay-adaha markii wax loo soo dhiibo 10% ma keenaan, 90% ayakaa isticmaala. Waxaa weye waxay u baahan yihiin wixii ay loo soo dhiibo in hay-adda wasaaradda ay u geyso, wasaaradda maamulka degmada iyo wasaaradda muxuu ahaa degmada oo beeraha in lala soo ogeysiiyo, in muxuu ahaa lagu sameeyo dabagal. Sababtoo ah waxaa imaanaya, waxaa maqlayaa anoo jooga magaaladii, waxaa maqlayaa waxaa imaaday intaasoo beer loo wado oo sharcina ma aha. Waxaa fiican in federaalka hadday ka soo wareegto in muxuu aha wasaaradda Jubbaland ay soo marto, wasaaradda Jubbaland, maamulka gobolka iyo annaga aan isla dhiilgarayno wax allaala si loo ogaado, si 100% wixii lasoo dhiibay ay u gaaraan dadkii loo soo dhiibay. Laakiin haddii NGO la samaystay iyo hay-ado meel dhaxa ah inta lagu aamino wixii aysan dhicin in dabagal dambe aan lagu samaynin, waxaa imaanaya inaan beerihii wax looga qabanin.
Xisaabta xagee ka baxday maadaama mas-uulka halkan joogo?
Xafiisyada ku yaalla hadda degmada Baardheere oo hay-adaha waan la xisaabtamaa. Warka waan kuu sheegay, waxaan ku iri warqadii 200,000 ama 300,000 ay ku qornaayeen yaa 20,000 lagu soo qoraya. 20,000-kii oo ma u wadnay degmada siday taha u gaarsiinaa beeraleydii, laakiin mashruuciya wuxuu ka badan yahay midka annaga ay noo sheegayaan. Niyo horta ayaan dhaweyd ba waxaan samaynay guddi beero, aniga iyo guddoomiyaha degmada Weli Qorax. Guddigii hadda wuxuu shaqaynayaa muddo 2 bilood ah. Waxaan u samaynay in ay la dagaalaan corruptionka iyo dhibaatada ay hay-adaha ku hayaan dhammaan beeraleyda. Waxaan samaynay marka guddigaas inuu dabagal ku sameeyo hay-addii wax keenta inaysan waxba meel ku leexinin. Aniga hadda haddii ay wax keenaan, waxaan ku sameeyaa guddiga beeraha iyo ayaka si ay ku gaarsiiyaan dadkii wax loo soo dhiibay. Midda kaleeto waxaa weeye, haddii hay-addii isku dayda in ay daba marto guddiga beeraha iyo wasaaradda beeraha iyo maamulka degmada, waxaan la fuulaynaa sharci. Waxaa weeye hay-adaha hadda waa local. Hay-adaha localka waxaa wax soo siiya hay-ada international ah. Hay-adaha internationalkana corruption ma ogola. Marka annagana partner baa la nahay hay-adaha internationalka ah. NGO-gii isku daya in uu daba mariyo dadkan xuquuqda ay leeyihiin, tillaabo sharciga laga qaadaya.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa, baaqaas oo ku aadan in dalkooda wax ka soo saartaan?
Dhammaan beeraleyda muxuu ahaa Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay waddankooda ay wax ka soo saartaan oo abuurtaan. Dowladda dhexe iyo dowladaha muxuu ahaa goboleedyadana waxaan leeyahay waa in muxuu ahaa loo raadiyo dalaga ay beeraleyda soo saartaan, in suuq loo raadiyo, oo suuqaas oo awal waa la dhoofin jiray mooska iyo liinta iyo waa la dhoofin jiray. Hadda liinta waa la dhoofiyaa, caga badan ma lahan, dadka gadanaya lacag badan kuma gataan. Haddana waxaa lagu dhiban yahay waddadii la mari lahaa. Waxaa diidan in la maro kooxaha nabadiidka, oo liintii la rabay in laga dhoofiyo Muqdisho waxay leeyihiin Kismaayo ha laga dhoofiyo, tii Kismaayo waxay leeyihiin Muqdisho ha laga dhoofiyo. Waxa liin oo dhoofaya waxay u eg tahay wax amarkooda ku dhoofayo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu biidni Illahi kariim, waxaan kulle waa laga bixi doonaa. Haddana waa laga soo kabtay fatahaadii. Dadki waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso oo shidaalka iyo laga caawiyo iyo abuurka iyo dawada beeraha. Hadda waxaan soo marnay geley ay cunto cunay cayayaan. Cayayaankaas wax xal ah waa loo waayey, dawo kasta waa lagu dayey, way socon weyse. Marka qaabkii kale oo loola tacaali karo in muxuu ahaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha iska kaashadaan, oo wax alla wixii dalaga soo baxa inaysan dib cayayaan u cunin laga dadaalo ayaan farayaa dowladaha.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Bandar ee magaaladan Baardhere ee gobolka Gedo.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Cinduruus oo inoo soo diray warbixintaas ku saabsanayd beeraleyda gobolka Gedo oo horumar ballaaran ku sameyneysa tacabka ay ku tabcayaan beeraha. Haddaba aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkii Cumar. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaa inoo soo socdaa warbixintii xanuunka badneed ee la xiriirtay Raagaceelle, dhacdadii saaka ka dhacday ee shanta ruux oo culimada ahayd lagu dilay.
Hase yeeshee waxaan jecelahay haddaba inaan horey ka galo. Haddaba dhacdadaas waxaa gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka ay ka dhacday. Sidoo kale isla Raagaceelle waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed. Guddoomiye, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow, marka xigtana waxaan ku weydiinayaa sidee wax u dhaceen?
Walaalow, waxaa dhimatay goobta, waxaa ku dhimatay shan qof sidaan aragnay. Laba dhaawac oo la qaadana midaa dhex ku dhintay nolosha nagula wargeliyey, midna weli waa dhaawac. Dhibaatadaas waa mid yani xalay salaada kadib subaxdii dhacday. Degmadu waa degmada Raagaceelle. Guddoomiye awood badan, edeb badan, asluub badan oo dhaqan wanaagsana xukuma degmadaas. Waxaan rajeyneynaa inuu wixii dambena aan wada qaban doono. Haddana intii badneed la qabtay haddii Alla idmo. Ciidamada dalka waa soo socdaan, dowlad goboleedka Hirshabelle waa soo socotaa. Culeys inuu degi doono malaya saacadahana soo haya haddii Alla idmo.
Guddoomiye, marka dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay ahaayeen?
Bani aadam ay ahayn, maxaa jira?
Mayde, micnaha waxaan rabnay, waxaa naloo sheegay inay ahaayeen dad culimo ah oo iyaga oo subax ku jira rasaas ay ku fureen kooxaha hubeysan.
Waan maqalna sidaas, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ku dhano si jimlaa dad fiican oo aan hadda dagaalamaynay ahayn oo mataqaanaa kulley diin afrisaaya naloo sheegay, magarad.
Marka dhacdadan ilaa iyo hadda, maadaama aad tagtay deegaankii ay wax ka dhaceen oo hadda aad nagala soo hadlayso, maxaa ka dambeeya baa laleeyahay in dadka intaa la eg la laayo?
Runtii baaristu way iska socon doontaa, waa baaris socota. Wax isu dhow maaha meesha dadku kasoo duuleen iyo meesha wax lagu dilay, way kala fog tahay. Sababihii kalifay annaga hadda aaday nooga dhimayin, wax kalifi karana lama fududa, laakiin waa dib aan kasoo xaqiijin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin inay kolleyba gardara jirto wax cad waayo.
Waaya, waxaan ka dhex fahmayaa hadalkaaga in kooxaha hubeysan ee dadka rayidka ah ee shanta gaaraya dilay, labada kalena dhaawacmay, in la yaqaano halka ay ka yimideen. Raagaceele maadaama dhibaatadu ay ka dhacday, xaggee ka yimideen kooxahan hubeysan?
Waxaan u malaynayaa labada qolaba, kuwa la dilay iyo kuwa wax dilay, labada waxaa lagu tebaya inay ka yimaadeen degmada Cadal, iskala yimaadeen markoodii hore ay deganaa jireen.
Dadkii aad u tagteen oo deegaanka ku noolaay oo dhacdada markay dhacdana kusoo baxay, maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegayaan waxaan malaheena u yahay, malaheena raacsan yahay.
Waayahay, marka ilaa iyo hadda tuhun uun baa lahayaa mooyaane wax cad lama hayo, soo maahan kiiskan sababta keentay?
Maya, jumla ahaan waa la yaqaanaa, laakiin tafaariikhda hebel hebelkaa naga dhiman iyadana waa helaynaa.
Waayahay, Raagaceele waxa ay ka mid tahay meelaha ay gacanta ay ku hayaan maamul dowlo iyo ciidankiiba. Siday ku dhacday in koox intay wax dilaan ay baxsadaan?
Waxaan kuu sheegaa, waxaan la filayn way dhacaan, ma garat? Arrintan arrin la filaaya oo difaaca oo ka jiray ama meel weerar ka jiray maaha, ma garat? Qof bani aadama marka shaydaan ku raran yahay wuxuu doonoo samayn karaa iyadoo si lama filaan ah.
Kooxda dhibaatada geysatay marka haddii la idiin sheegay, intay dhammaayeen tir ahaan?
Wallaahi hor dadka qofki inta aragtay way dhaawacmeen ama way dhinteen, ma garat? Laakiin raadku aada u badan yahay, cagaha waxa le waa badan yihiin.
Waay, marka ma deegaanka hadda aad ku sugan tahay ayay weli joogaan kooxihii dhibka geystay, mase waa ay ka tageen?
Maya, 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 dhibaatada markay dhacdaba qofba meel u aragtay, waa kala dhamaatay.
Waaya, maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe baad ka mid tahay, guddoomiye Cadalana waa tahay. Qorshaha idinku aadan maxay tahay haddii dadkii la aaso kadib, maxaa idin qorshaysan?
Waxaan ka warsugaynaa guddoomiyaha gobolka nagu soo socday, ciidamada qalabka sida oo tiro badan labadaas nagu soo socota, go'aamaan gaari doonaa. Hogaaminta waxay joogtaa guddoonka gobolkay joogtaa.
Waayahay, marka maamulkii dee adaa ugu horreeya oo hadda gaaray Raagaceelle, dadkii dhinta sidee la yeelay?
Horta Raagaceelle ma gaara inay goobta shilku ka dhacan ku egaha, ma garat? Laakiin dadki waa la aasay, xaaladaas waa iska dhamaatay. Wixii dhiman waa in wax laga qabto dadkii waxaa leeyahay.
Goobta uu shilku ka dhacay iyo degmada aad ka timid qiyaas ahaan maxay isku jiraan?
40 kilomitr qiyaastii, adiga ilaa 38 meelahaas.
Waaya, hadda deegaankan ama tuuladan dhibka uu ka dhacay ma markii ugu horreysaa oo dad intaa la-eg lagu dilo, mase wax soo laalaabta weeyaan?
Goobtan waa marka ugu horeysa, ma garata, goobtan. Laakiin goobo kalea wax ka dhici jireen oo u badan gudaha Cadale, degmada Cadale way weyn tahay marka la degmada Cadale baadiyeeda. Meel gudaha
Waay, falkii dhacay haddaan laga hortegin oo aan sheegnay maamulna inuu meesha joogo, sidoo kale ciidamana ay joogaan, haddii falka markii uu dhacayeyba intuusan dhicin aan laga hortegin, markuu dhacay maxaa looga daba tegi waayey, guddoomiye?
Tillaabadii waa hadda fiiri, waxay ka awooddu waxay ahayd midaan la filayn, lama filaanay wuxuu dhaceen. Haddana waxaan filayaa in ay ka shalaayi doonaan kuwii tillaabooyinkaas lahay.
Meel ay ku dambeeyaan, ilaa waxaa la rabaa wixii aad qaban lahaydeen inaad sheegtaan, meel ay ku dambeeyaan kooxda weerar ka geysata ma haysaan?
Ma rabo inaan kasii hadlo hadda, wakti shaqaaji lagu jiraa, ma garat?
Waxaa nagu maqaala in dee dhowr jeer Cadale iyo deegaanada kaleba ay kusoo laalaabteen aanooyin dhinaca qabaa'ilka ku salaysan. Arrintaa miyay la xiriirtaa, guddoomiye?
Arrintaa nafteeda waa iyadii oo aan weli salgoyn waayo.
Waaya, maamulaad tihiin, mas-uuliyiina shacabka la leynaya dee mas-uulaad ka tihiin oo adna qaybaad ka tahay. Ilaa iyo hadda sababta loo xalilaayaa maxay tahay? Adinkoo mas-uuliyiintii ah kaashanaya odayaashii, sababta loo xalilaayaa maxay tahay arrintan? Miyay idinka awood badan yihiin maleeshiyaadka dhibka geysanaya?
Taliyaha qaybta xoogga dalka Soomaaliyada ka xoog badan inay eriyeen xataa hadda ka hor, ma garat? Annagoo iska dhaaf guddoomiye.
Waaya, mas-uuliyiin marka sidaas markaad u hadlayso, shacabkii aad mas-uulka u ahayd maxay idiin fahmi karaan? Adigay inta kale dee ku qaybka ee mas-uulka mas-uuliyiinta isla tihiin, haddaad ay wixiina wax ka qabalaadihiin aad sheegaysa xataa saraakiishiina wax ka qabalaadahay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jira dagaalada dhowr nooc, waa nin nin dilay iyo laba isdishiye, saddex maaha, waxaa waa dad fara badan, ma garat? Amarada in wax la laayaa waxay ka yimaadeen meelo naga shaqeeya.
Waay, aan ku weydiiyo marka, adoo raalli iga ah, culayska intaa la eg oo aad xalin laadihiin xaggee ka imaanayaan?
Wuxuu ka imaanayaa beeluhu ma aha wax yar, dad yar ma aha, ma garat? Haddaad ifahamto, dad fara badan waayo oo malaayiin ah.
Laakiin gogol waad u dhigi kartaan, waad xalin kartaan, soo maha?
Fiiri, waxa jira mataqaanaa, annaga dawladda dhexaa gashay, taliska xoogga dalkaa galay, Hirshabeelle oo dhan baa gashay, annagaa galnay, meel wax loo fuliyaa la waayay, ma garat?
Ka waran laakiin dee markii adiga mas-uuliyadaad qaaday, mas-uuliyaddii aad qaaday, adigii inta kula siman dad aad mas-uul u tihiin markii la laayo oo haddana dee warbaahintii ay idinka maqlaan adinkoo dhahaya waxba arrintan kama qaban karno, maxay idin qaadan karaan ka mas-uuliyad ahaan? Mas-uuliyad culaysaa idin saaran soomaan oo berri aakhiriya adduunba laydinkula xisaabtamayo.
Horta aad inaad kala garataan rabaa amniga iyo siyaasadda inaad kala fahamto. Waa laba shaqo aadna isugu dhow, ma garat? Wada shaqayntaan wada shaqayno ilaa hadda maanaan gaarin wax guula. Waa gaari doonaa laasin oo ma rajo xumin, laakiin ilaa hadda wax guula ma gaarin.
Mas-uuliyad marka mas-uuliyaddiinu intaas le waxaad ii sheegtaa, mas-uuliyaddiinu maxay noqonaysaa, guddoomiye?
Wallahi waxay tahay adna waa garan kartaa, annagana waa garan karnaa.
Maxaad soo kordhiseen?
Maxaan kordhin karnaaba? In badanoo nabadaan haynaa, in colana waa haynaa.
Marka waxa weeyaan inaad iska joogtaan dadkiina dee dhib ou gaar intaa weeyaan.
Fiiri, intaan hayno inaan ka reebanaa oo dhibku waa badan yahay, ma garat?
Marka hadda adiga markii aan kula hadlo, guddoomiyihii Cadale maadaama aad tahay, dhibkaas hadduu soo laalaabto maxay tahay waxa adiga kula gudboon shaksiyan markaad fiiriso damiirkaaga?
Hadduu soo laalaabto waaba soo laalaabtay oo mid bilow ha u qaadan.
Marka madaxtinimada waa iska joogaysaa uun?
Madax maxaa la yidhaha taal.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed, oo deegaanka dhibaatadu ay saaka ka dhacday ku sugnaa, wuxuuna uga warbixinayay warbaahinta qaranka sida ay wax u dhaceen, sidaad wareysigiisa ka maqlaysay. Wuxuuna sheegay shan ruux in halkaa lagu dilay, laba kalena lagu dhaawaco, Muqdisho loo soo qaaday, kooxdii dhibka geysatana ay ka baxsadeen goobtii ay dhibka ay ka geysteen. Maamulka ugu sarreeya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidanka ee ku sugan gobolka ayaa iyana ku jeeda halka ay wax ka dhaceen. Haddii ay noo suuro gasho maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiishaba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Haddii aan kasii gudbo oo aan aado oo aan imaado magaalada Muqdisho, waxaa jiray in Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iska diiday in uu ka doodo hindis sharciyeed ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka, taa oo ku aadanayd dhinaca jinsiga. Haddaba hadalhayn badan ayaa ka timid. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa iyana waxa ay ka qabteen dood cilmiyeed dhanka diinta ah, iyaga oo sheegay in ay aada ugu raacsan yihiin Golaha Shacabka meesha ay ka istaageen hindis sharciyeedkan wasaaraddu ay soo diyaarisay.
Haddaba markii uu soo dhammaaday dood cilmiyeedkaas, waxaan wareysanay Sheekh Maxamed Yaasiin, waxaanan weydiino bal dood cilmiyeedka waxa uu ku saabsanaa.
Fursadda aad ii siiseen inaan arrintan wax ka idhaahdo. Arrintan waa arrin muddo dheer soo socotay, muddo 2 sano soo socotay, oo runtii markii la arkay la dareemay bulshada inaan dani ugu jirin, ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ugu sugan tahay la arkay, culummadu ay aragtay, ka bacdina naseexo iyo waana ay ka soo jeedisay. Hase ahaatee arrintii ay joogsan weyday oo muddo dheer socoto la arkay, marka loo baahday in marka shir weyn loo qabto, ummadda dhawaaq dheer lagu gaarsiiyo. Sidaas ayay arrintaasi ku timid si looga hortago dhibaatada arrintani ay dadka u keeni karto.
Dabcan falanqeyn iyo dood badanaa ka dhacday halkan. Marka maxaa ka soo baxay doodda oo muhiimaddeedu ahaa?
Muhiimadda waxaa weeyaan doodda arrintan ka soo baxday waxaa weeyaan in oo dadkii fariintii culummadu ay doonaysay la gudbiyey, dowladda loo gudbiyey, shacabka loo gudbiyey, si marka dadku ay u dareemaan dhibaatada arrintani ay leedahay, marka ay horta u joojiyaan, ay u joogsato arrintani.
Culimmadu ma waxay diidan tahay qaar ka mid ah qodobada xeerkan ku jira, mise gebi ahaan xeerkan ayay ka horjeedaa?
Hortu culummada guud ahaan waxay qabtaa waxyaalahan qaanuunka qaarkiis shareecada islaamka in laga helayo oon looba baahnin, kanina ay kuwaas inuu ka mid yahay. Haddase waxay doonaysaa uun wixii ku saabsan meelaha khatarta ee culumada uu ka saameynayo dadka uu dhibaatada ka leeyahay oo diinta uu kaga soo horjeedo inay caddayso. Intaas way waana caddaysay bayaanaadkii hore, bayaankii hore iyo bayaankii dambe ay soo saartay, intaba way ku caddaysay, waa yaallaan.
Marka maxay tahay fariinta aad u direysaan xildhibaanada golaha shacabka oo xeerkan uu hadda hor yaallo?
Xildhibaanada golaha shacabka hortu waa mahadsan yihiin. Maalin horena waan maqlaynay arrintan inay ka dhiidhiyeen, maalin dhoweedna guddoonka waanu maqlaynay. Fariintaan u diraynaa waxaa weeyaan, maanta waad nooshihiin, barri waad dhimanaysaan. Waxaan shareecada Ilaahay ku bannaaneen haddaad idinku ansixisaan, qabri iyo qiyaamo idin socon doo idin daba socon doonaa. Taasaana idin daran. Jago waxba idin tari mayso, dhaqaalo wax idin tari maayo. Ummaddan waxaa xilkeeda laydinku dhiibay diinteeda inaad u ilaalisaan, waana midaad u dhaarateen. Waxaa weeyaan wixii culummadu sheegtay waa inaad qaadataan oo shareecada Ilaahay aad ilaalisaan, marnaba aydan ansixinin wax shareecada Ilaahay wax u dhimayo. Taasaan idinku waaninaynaa.
Dabcan dad badanaa ku daawanaya oo Soomaaliyeed. Xeerkana sida la sheegay waxaa ku jira qodobo culimmada ay ka dheedhiyeen iyo dadka Soomaaliyeedba. Qodobada haddii aad soo koobto oo aad dul istaagto, maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qodobadaas waa badnaayeen runtii, bahalku aad buu u kharibnaa. Anigu marka hore waxaaban ku tilmaamay nijaasadu markay meel gaadho waxaa la fiiriyaa urkeeda iyo midabkeeda iyo dhadhankeedaba, waa la fiiriyaa inay meesha nijaaso ku taallo. Bahalku isagoo dhan baa nijaasaysan baan isniri, saasaan qabnaa annagu, meel nool ma lahayn. Laakiin kuwa ugu dardaran waxaa ka mid ah waxaa weeyaan, horta qoyska waa duduminayaa, guryaha muslimiinta inuu duduminayaan u arkaynay. Sababtu waa maxay? Waxyaalaha uu cabiraya waxaa ka mid ahaa labada ruux ama laga qaadanayo laga fahmay, waxaa ka mid ah labada ruuxoo isqabto haddii habeenkii gogosha ay ku heshiin waayaan in arrintaa loo fiirinayo kufsi. Maxkamadda haddii la geeyona xiriirka hore aan ictibaar la siinaynin oo miisaan la saaraynin oo maxkamaddu uun magaranaysa wixii meesha ka dhacay uun marka ay xukumaysa ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa, ma garanaysa, da'da carruurta waxyaalaha ku saabsan oo ay u arkaysay qof 18 sanaba aan gaarin guurkiisa inuu jariimo iyo dembi uu yahay. Taasaa labadaasaan soo qaadan karaa hadda, iyo kuwo kaloo fara badan baa ku jira. Marka intaasina shareecada Ilaahay way khilaafsan tahay.
Marka maxaa ka dhalan kara haddii la iska dhagatiro fariimaha iyo soo jeedinta culimmada Soomaaliyeed?
Haddii la iska dhaga tiro culummada Soomaaliyeed, culummaduna aamusi mayse, dhibaata dhex mari doonto shacabka iyo dowladda iyo culummadaba, dhibaata dhex mari doonta. Waxaa dib u soo laaban doonta, waxaa la yidhaha ataariikh yuciidu nafsahu, taariikhdu dib bay isu soo celisaa baa la yidhahdaa. Wixii 75-tii dhacay baa dib usoo dhalan karo, khatar bay leedahay. Midda kaleeto waxay keeni kartaa dadku dad muslima weeye inay dowladdii la colloobaan, maadaama diintoodii lagu takrifalahay, inay dowladda la colloobaan baa soo bixi karta. Waxaa kaloo soo bixi karta kalsoonidu inay dhunto. Marka halkaa fasahad fara badan baa ka dhalanaya oo aan la koobi karin.
Dambeyn, maxay tahay baaqiina ku wajahan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah 100% iyo kadigitaanka ka digaysaan sharcigan in la meel mariyo?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waa dad muslimiin ah, dad muslimiin ah wey. Waxaan ugu baaqaynaa inay diintooda ilaashadaan. Waxaan culammadu caddaysay inay diinta ka soo horjeedaanna, iyaguna inay ka soo horjeedsadaan, ka soo horjeedsadaan. Macnaha dagaal annagu hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa waxa kani nama qabto, waxa anagii ma aha, wax kale weeyaan, naga joojiya ayaa ma garanaysaa mowqifkoodu inuu noqdo, iyo warka ugu muhiimsan oo ugu horeeyo ay qaadanayaan inuu noqdo warka culummada. Maxaa yeelay asaga ayaa ku fadhiya shareecada iyo xaqiiqada Ilaahay ku xiran, asaga ayaa ku fadhiya. Marka kaa inay qaataan actionka had iyo jeer meesha ay ka qaataan, wixii culummadu ay diiddo in wax diidan ay u arkaan oo ayna qaadanin oo ayna aqbalin, iyo inay u nasiixeeyaan dadka waxyaalahan wada, ay u nasiixeeyaan oo Ilaahay ka baqa yidhaahdaan.
Sheekh Maxamed Yaasiin ayuu ahaa oo warbaahinta dowladda la hadlayey markii uu soo xirmay dood cilmiyeed culamaa udiin Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen, taa oo ku aadanayd ka hadalka hindis sharciyeed ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka, taa oo ku aadanayd dhinaca jinsiga, oo si cara leh ay u diideen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Yaasiin aad iyo aad buu u mahadsan yahay. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa si aad ah wuxuu u cambaareeyey shantii ruux oo kooxaha hubeysan ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sheegay inuu Ilaahay uga rajeynayo in uu soo caafimaadiyo, sidoo kale waxa uu inuu Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga rajeeyey in ay soo caafimaadaan labada ruux ee kale dhaawaca ah. Waayahay, dhinaca Shabeellaha Dhexe inta aanan ka bixin, degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo degmada Balcad waxaa si saa-id ah ugu fatahay webiga Shabeelle, isagoo tuulooyin fara badan oo saddexdaas degmo oo aan soo sheegay si aada ugu faafay. Beeraleyda ayaa si aad ah waxa ay cabasho uga muujinayaan fatahaadda uu webigu uu sameynayo. Sidoo kale waxay sheegayaan inay khasaaro lixaad leh biyuhu ay ku sameeyeen beerihii sanadkan ay tacbadeen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah tuulooyinka webiga uu ku fatahay, kuwa oo u badan dhul beera ah oo dad beeraley ah ay tacbadeen. Haddaba mas-uuliyiinta booqday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna wuxuu baaq u soo jeediyey maamulka sare ee gobolka, waa maamulka sare ee Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu baaq usoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Baaqaas waxa uu ku aadanaa in beeraleyda ku dhibaatoonaysa fatahaada webiga in gurmad lixaad leh lala soo gaaro. Abuukar Axmed Bacadle ayaa soo koobaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda, Maxamed Cabdi Sheekh Xantuw, ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ka jira degmooyinka Jowhar, Mahaday iyo Balcad, wuxuuna tilmaamay in dhowr jeer ay ku soo laalaabteen fatahaada webiga Shabeelle, maamulkuna uu muujiyey dadaal ay kaga hortegayaan, balse loo baahan yahay gurmad caalamiya oo lagu bixiyo sidii loo maarayn lahaa.
Aadaa maastaa Bacadle, arrintaas wax badanaan ka qabanay xaqiiqdii. Hadduusan maamulka wax qaban laheenna, intaan dhibaatada inay ka ziyaad leedahay xaqiiqa. Mahadaay iyo Balcad iyo Jowhar xaqiiq waaye, dhibaato way ka jirtaa oo la qarimo karo. Dhibaatada saameysa fatahaadana waa mid ay nala qaban guud ahaan Hirshabelle, laakiin xilliyadii u dambeysay waxaa u daran gobolka Shabeellada Dhexe. Wax badan ayuu maamulka gobolka qabtay, ilaa iyo saddexda tuulo aad ama saddexda degmo aad sheegtay in wax badanaan ka qabanay, inkastoo gobolka uusan saameynta fatahaadaha uusan awooddaas buuran uusan ku yeelan karin, laakiin inta tabartooda way xakameeyeen, wax badanna way qabteen. Waxaan rajaynaynaa marka hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka ee federaalka iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay arrinkaasi soo jeestaan, maxaa yeelay dadka dalagooda wuu baaba'ay, beerahooda way baaba'een, guryahooda way baaba'een.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Abuukar Bacadle Ayuu ahaa, wuuna mahadsan yahay, wuxuuna soo jeedinayay warbixintii ku aadanayd fatahaada webiga iyo warbixinta dhinaca baaqa ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadanaa in maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba loogu baaqayo inay dadka gurmad ay u sameeyaan. Haddaba qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dhinaca gobolka Bakool haddii aan aadanana, ku dhowaad 10 gaadiid ah oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Xudur ayaa magaaladaas saaka galay, iyaga oo ay gelbinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaaridaas ayaa waxa ay ku timid wadada ka imaata dhinaca gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen wadada ka imaata gobolka Hiiraan ee soo gasha magaalada Xudur. Howlgalkaas oo ay ku nadiifinayeen, haddayba suuragal ahayd, inay miinooyin wadadaas ay ku aaseen maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxayna soo badbaadiyeen ku dhowaadka 10-ka gaari oo u rarnaa ganacsato magaalada Xudur ku noolaa iyo dadkii gawaarida saarnaa. Ganacsatada magaalada Xudur ayaa aada iyo aad waxa ay ugu mahad celiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad. Haddaba taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad ee ku sugan gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay naftooda u horayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka badbaadinaya naf iyo maal intaba maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay wadooyinka soo gala oo mid ay ka timaado dhinaca gobolka Baay, midna ay ka timaado dhinaca gobolka Hiiraan, iyo wadooyinka kale ee magaaladaas soo gala dhammaantoodba ay ka nadiifin doonaan maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuuna intaa ku daray in ciidamadu habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sidii shacabkooda ay ugu dulqaadi lahayd gumaysiga ay ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Raka Raaxo waxa oo ah oo waqooyiga ka xigta gobolka Bari ayaa waxaa laga soo sheegayaa roob mahiigaan ah inuu halkaa ka da-ay. Guddoomiyaha deegaankaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland oo ay qeyb ka yihiin iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalkaba loogu baaqayo in ay soo gaaraan dadka ku dhibaatoonaya daadadka ka dhashay roobka Raka Raaxa ka da-ay ee dabeelaha watay. Haweeney da ahayd ayaa ku dhimatay. Sidoo kale waxaa jiray ilaa iyo dhowr iyo 30 guri in roobkaas ay ku baaba-een, roobka uu dabeelo watay. Haddaba maamulka Puntland ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin markii laga tago maamulka deegaanka Raka Raaxo. Sidoo kalena ma jiraan warar kale oo soo baxay. Horey waxaa jiray wasaaradda beeraha maamulka Puntland in ay soo saartay arrin ahayd inay ka digayso in deegaanadeeda qeyb ka mida ay ka da'i doonaan roobab dabaylo wata. Dadka aada baa looga digayay, waana tii ugu horreysa ee saameynteeda wadata. Waayahay, warbixintaas ayaan jeclahay inaan kusoo xiro barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Dhinaca farsamada TV-ga Fartuun Sheekh iyo injineer Fahad ayuu ahaa. Sidoo kale dhinaca farsamada raadiyahana wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Qalaf. Dhammaantayo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.